Diyaarad baan soo raacay hadda, aniga iyo wadaadadan qaar ila socday, waa lana kala soocay. Aniga waxaa la yidhi waa wadaadkaas iska yar maaragtay, iska yar buuranoo kuraasidan dambe ee economiga la yidhaha waa ku yar yihiine, khayr Allah siiya Xaaji Cabdirisaaq iyo waxaa la ii soo gooyey tigirkii kursiga hore. Kooxdan iska yar yarna kursiga dambaa la fariisiiyey. Taana waxaa la yidhaha economy, taydana waxaa la yidhaha first class mise business class baa la yidhaha. Marka kursigaasi waa kursi weyn weeye. Mar haddaad rabto waa kursi, mar haddaad rabtona waa kuu sariir oo sariir baad ka dhigan oo meel unbaa taaban oo wuu iskala bixinoo iskala bixi oo iska seexo weeye. Cuntadana adiga uun ha isu daraanine, marnaba inaad cunto ka aamusta laguma ogolo. Way kula dul taagan tahay gabadhii halkan, marba maxaan kuu keenaa bay ku leedahay. Waa la kala soocay. Dadkii musaafiriinta ahaa waa kala soocan yihiin, soo maaha? Qolooyinka masaakiinta ee kursiga yar ku fadhiya mar quraa wax loo geeyaa, mar dambe hadday wax dalbaan iyaga ma garanayo xaalkooda suuya. Waa la socotaan, soo maaha? Waxaan kala duwannahay aniga iyo dadkii ila socday waa muddatu safar. 5 saac bay diyaaradduna soo waday. Shantaa saacadood alalehay waa kala socnayn. Aniguna alaabtaa fiicfiican baan ku dhex jiray, iyaguna meeshaasna iska wanaagsan laakiinse bay ku jireen, laakiin waa muddatu safar. Diyaaraddii markay soo degtay oo dhulka soo dhigatay cagaheeda oo Ilaahayna nabad keenay, dadkii ugu horreeyee degay ee ka degay diyaaradda annagaan ahayn. Qolooyinkeennii first classkaanu ahayn. Waa lanagu xushmaynayaa, laakiin waa lanagu xushmeeyey meeshii wanaagsanayd ee fiicnayd waa lanaga kaxeeyey. Haddaan diidoon isku dhajiyo oon idhaa war kursigani waa ila fiican yahay, kanoo kale ma haystay, wuu iska joogayaa, laga yeeli maayo, ma laga yeelayaa? Qasab baa liiga dejin haddaan si ixtiraamle aan ku degi waayo. Waa laga soo tegey. Muddadaa safarka ah waxaa la yidhaahaa mataacu lmusaafiriin, musaafiriinta mataacoodaa la yidhaha. Anwaacdaasay u kala gedisan yihiin. Weliba diyaaradda halkan Kenya soo aadaysay waa mid iska yar. Beri baan raacay mid London u socota oo diyaaradahan waaweyn ee labada dabaq ah. Tigirkaas anigu lacagtiisa anna ma bixin, laigamana bixine. Wiil yaroo fariidoo meesha Qadariyada ka shaqeeya, diyaaradda Qadariga ku shaqeeya, oo saaxiib aan nahay oo reer Kenyaati asalkiisu yahayba, ayaa markaan meesha tegey ii bedelay oo first class buu igeeyey. Business ma aha, first class waa kursi, waa xagga kore weeye. Lacagtiisa kursigaas ilaa London la tegayo oo one way ah waa 32,000 oo riyaal, taqriiban $8,000 meelahaas weeyaan, taqriiban $8,000 meelaha weeye. Laakiin si haddaad fiiriso waa istaahilaayo, waa iska qol kaamil ah oo adiga kuu soo xidhan oo musqushaadu gaar kuu tahay oo fadhi leh oo wax leh, wax aadan sawiran karin weeye. Marka safarkaasaan galay, aad buu u fiicnaa. Anuu dee iska jiifo oo iska raaxaysanayo oo mar fadhiga iska fadhiisanayo, mar kursigii kala fadhiisanayo, mar iska seexanayo, ayaa waktigii yaraaday. Diyaaraddii waa soo degtay. Waxaa la yidhi meeshaan ma joogaysid, ka soo deg. Iska soo deg baa la yidhi. Waa iska soo degay. Laa ilaaha ila Allah. Hada mutaaca almusaafiriin waa tusaale iyo mithaal weeye. Adduunyada Ilaahay dadka isagaa kala soocay. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin isagaa yidhi. Ilaahay baa dadka risqigooda kala fadilay. Ma aha maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda midna ma ahee, waa taqsiim rabbaani ah. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waa mataaca almusaafiriin baa tihiin, waa inta safarka aad ku jirtaan weeye. Musaafir baa tahay, qaar baa first class ah, qaar baa business ah, qaar baa economy ah, qaar baa ka sii dambeeya, wahaakada faqis. Maadaama aad musaafir tahay, waxaa lagaa doonayaa zaadkii meeshaad u socotay ee rasmiga ahayd, ee qaraarka ahayd, ee addaaru laakhira ay ahayd, ee wanaagsanayd, ee Ilaahay kugu talagalay inuu kugu raaxeeyo, eed weligaa noolaanaysideen dhimanaynin, ee weligaa dhallinyaro aad ahaanaysideen gaboobaynin, ee weligaa aad caafimaadaysideen maalin kaliya cudur uusan kugu dhacaynin. Hadda maanta waxyaalaha ugu wanaagsan ay dadku jecel yihiin ee carruurtooda inay bartaan waa dhakhtarnimada, soo maaha? Soo saa maaha? Xagga Carabta meelahan joogno, aabbaha wiilkiisu doctor yahay wuu ku faanaa, wabni ibni doctor buu ku leeyahay, doctor. Idinkuna saasaa tihiin, soo maaha? Wiil iyo gabar oo noqota doctor waa la jecel yahay, soo maaha? Doctor mihnadiisa, shaqadiisa waxay ku dhisan tihiin ma taqaaneen? Waxay ku dhisan tahay qaacidada odhanaysa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadku hadday bukoon waayaan oo jiran waayaan, dhakhtarku shaqo ma heli lahaa?
Shaqo ma heleen. Sheeko qosollaa jirto. Beri baa meesha aan deganayn reer Qadar ayaa niman dhallinyara waxay dhaheen, aan baayic mushtar samayno, aan Soomaaliya ka baayic mushtarno, daawada Bakistan laga keenaa. Marka lacag bay isku dardarsadeen, nin bay u xil saareen iyaga ka mid a, kiina iqaamadii buu iska kansalo, wuxuu yidhi, anu xaggaan ka soo shaqaysanayaa. Waa kaa halkaana lacagtii baa la diray. Ninkii wuu tegey Soomaaliya uu aaday, mudduu maqnaa. Nimankii waxba ninkii war waa laga waayey, waxii la rajaynayey iyo ribixii iyo fawaa'iddii iyo waa la waayey. Sanad 2 sano marka mar dambuu soo hadlay, war aaway lacagtii aan kuu dhiibanay iyo alaabtii aanu ku heshiinay iyo baac mushtarkii aaway? Ninkii arrin qosol lah buu yidhi oo wuxuu yidhi, mashaa'ikhay raalli ahaada, lacagtii waa baaba'day horta, liannahu daawadii waa soo iibinay, daawadaan soo iibinay malaariya daawadeeda weeye, Bakistan iyo meelahaasay rakhiis ku ahayd, waddankii baan keennay. Waddankii markii aan keennay roobkii baa di'i waayey. Roobku markuu di'i waayeyna kaneeca waa dhalan weydey. Kaneeca markay dhalan weydeyna malaariya dadkii waa ku dhici weydey. Malaariya dadki hadday ku dhici weydeyna daawadii waa dhacday. Marka iska sabra. Ma fahamta? Nimankii sidii bay ku sabreen, wayna maqlaanoo dee waa og yihiin in aan roob dhicin, roob di'in oo kaneeca dhalanin oon malaariya dadka ku dhicin. Yacni faa'iidada laga rajaynayo waxay ahayd masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Marka haddii dhakhaatiir ay nala joogaan, wiilal iyo gabdhaba ah, waxaan leenahay meesha loo socdee jannada ah shaqo kama helaysiin, dhakhtar shaqaale kama qabaanayo, hal isbitaal kuma yaallo, waxba lagugu fali maayo. Ee wax wanaagsan hadda ka sii shaqayso biliimaani waalcamali asaalix, hadda ku dadaal meeshaasaad marka shaqo fiican wax wanaagsan aad ka helaysaa. Qolooyin dhakhaatiiraan mar la hadlayo saasaan ku idhiyo, mid iyaga ka mid ah soo boodo wuxuu yidhi, oo kuwa kaleba injineerkuma waxbuu meesha ka helaya? Alleele waxaan injineerkuna waxba meesha ka heli maayo, guryaha xaggaa dadkuma dhisaane, malaa'igtaa dhisi doonto insha Allah. Waa guryo dahab laga sameeyey oo dhayman laga sameeyey oo waxaan adduunka yaallay iyo waxaa laysku qujujaafaya iyo musmaar iyo ciid iyo dhoobo iyo isu keena ma aha. Waxaan ku jirnaa waa waxaan waxba ahayn. Sida aanaan u fahmaynin markaan caloosha hooyadeen ku jirnay use u haysanay meesha meel fiican inay tahay, ayaad ogaan doontaa markaad meeshaa tagto, markaad aragto hal khayma teendha soo maaha tan oo hal lu'lu'a laga sameeyey. Hal lu'lu'a waa hal lu'lu'a, maxaan odhan karnaa af Soomaali? Ma helaysiin, iska dhaaf, anaa hadda kahor ka qustay. Lu'lu'a af Soomaali kuma helaysiin, leanna ma geel iyo aryaad dhaqataan, shaqa kuma lihidin. Dhayman waa af Ingiriise, dhayman waa af Ingiriis. Sheekhu maxaan odhan karnaa? Ya baltish Ingiriis miya? Baltish waaye, waaba af Ingiriis ba. Almuhim, qolooyin baan weydiiyo, jawharna waa iska af Carabi. Qolooyin baan weydiiyo, waa daydayeen, waa waayeen. Waxay dhaheen, sheekhu mama garanayno, xoolaheenna kamay mid ahayn, ee geel iyo arigana weydiiye. Hal dhayman ayaa laga sameeyey khaymo la eg 60 mayl, 60 mayl bay jirtaa. Oo weliba Imaam Ibn Alqayim Aljawsiyaan u malaynaya fi kitaabi Xaadi Alarwaax uu ku yidhi, ma aha asla alistiqraar meesha uu degan yahay, ma aha weliyullahi meeshuu degan yahay ma ahe, waa marka faajafaajada iyo fasax fasaxa loo baxo ayaa khaymadaa waxaa loo dhigayaa webiyada, yani webiyada agagaarkeeda baa loo dhigayaa si ugu faajo. Waa hal dhayman, ma aha wax laisu gegeeyey oo dhexda ka duleela oo hal teendha laga dhigay oo 60 mayl ah, 90 kilomitr miya ma og. Halkaasaad yaa Ilaahay kugu talagalay, wanaaggaasaa Ilaahay noogu yeedhay, waxa lanaga doonayeynu ku helaynana waa wada garanaynaa. Marka wasiyadayda iyo dardaarankaygii waa soo koobayaay, Allahna waafajiye. Adoo ka fikiraya bidaayatak min caalami dar ilaa maanta aad meesha aad marayso, marxala min maraaxili wujuudika ka dhigatanoo ha odhanin tanaa iigu dambayse eh, dadaalkaaga iyo hamigaaga iyo fikrigaagu ha noqdo aakhiradaydu say ku hagaagaysaa. Midna ogow, waana khitaamu lkalaami, aakhiradaada haddaad hagaajiso, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday adduunyadaada inuu hagaajiyo. Haddaad aragto nin adduunyadiisu ka xumaatay, waa nin aakhiradiisu ka xumaatay. Mustaxiil abadan ma dhici karto in aakhiradaada aad hagaajiso adduunyadu ka xumaato. Waad odhan kartaa anigoo mu'min oo fiican oo salaadii iyo cibaadada, haddana faqiira, haddana buka. Adigoo xaaladdaa ku sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nolosha tii ugu fiicnayd buu ku siinaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo.